Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan he, maasha Allah. Waa Maamo Waani iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Haye, tinba kasoo bilow ila gara sheekada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxuu haysta Allah u barakeeyo, tin ilaa iyo cirib, caafimaad, qurux, tabar, hanaan, dhiirigelin, ya kalsooni, cimri dheer oo caafimaad leh, cibaado leh Allahna sii dhammaanteenba, aamiin. Aniga aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclahay qof walba markuu naftiisa ku qanacsanaado, Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, xaal adduunyana dhexda loo xirto. Meelse u taallaa loola yaalla haldhahay meesha meel dhiirigelin waaye, maasha Allah. Soo dhawaada intaad dhegaysanaysaan cindiga la kaashada, insha Allah. Haye, intiina Team Blue Diamond markuu adeega idiin soo galo tartiib waa fahmi kartiin aanu malaynaa dhoodhoojinteeda. Kabacdi ha iska iloobinina dhiirigelinta guud haddaad dhegaysatid, dabcan islaka YouTube video dhegaysanaysid, then dhiirigelinta gaarkaa dhegayso, kabacdina howlqabadka tartiibtaada ku dhaqaaq. Cashirka waa idii kala jijibina, idinkaa dhahdeen noo jilci maamo. Link walba markuu soo daato calankaada ka fiirsa meesha adduunka joogtid, kadibna la deg. Waa ku kaasahay. Adeeg walba waxaa sameyn kartaa, maadaama adeega israaco Amazonka, waxaa ku ridan kartaa basketka. Soo noqo cashirka kale waa fahantay haddaa u bogto, haddaa haysato waaba haysataa, haddaadan haysanina tartiib u doono, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Maanta jimco waaye, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalaha luuqa. Aad ayay u badan yihiin, Allah barakee, aamiin. Dhiirigelin badanaa meesha taalahe, maasha Allah. 10,000 oo video ka badanaa yaallo, ku naso, wixii kaa anfaco la deg. Allah kuugu barakeeyo danaynta dantaada iyo dhoodhoojintaada. Soo dhawaada. Kulligeen kala nooc waay danaheena, marka ila garo. Haddaa aragtaan su-aalo kala nooc noocda, dadkaba isku mid maa. Hal qof su-aali ma weydiinin, boqolaalaha su-aalo weydiisay, intaan ka gaaraa u jawaabaa, intaan wax ka fahmo. Hayehe, soo dhawaada. Su-aalaha luuqa magac ma sheego, yaa waa su-aal kale la idi dhahaa. Haddaad dhegaysataan waxaa ka anfacdan, Allah idii barakeeyo, aamiin. Okay, su-aashan waxay leedahay: maamo, waa ku salaamaa, salaamka bacdi, xaajiga waa lasoo bursaday, wax cararayaala oo nool oo ku jiro malaha la dhahay, aadaan uga qaraacnay, maxaa sameynaa? Rabbi tala ku filan. Haddii sidaa u nooleedeen intaa isqabteen, da'diisa, shaqadiisa, kulli waa in lagu xisaabtamo, in Ilaahay la baryo, laysku duubnaado, daacad laysku noqdo, laysku duceeyo, laysla wada tacaalo. Xilligan oo kale waa laysku baahan yahay, garabaa layskaga baahan yahay. Garabka layskaga baahan yahayna ma aha uun cunno macaan iyo dawo fiican iyo adduunyaa lagu siinaa keli, sabar siinaa la rabaa. Marka fertilityga la bursado, rag iyo dumarba waa idinkula taliyaa, talawaatii Ilaahay, isi sabar siiya. Way qadarta Alla markaa qaadatid. Soomaali maxay tiri? Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Haddaad qaadato inay waxaan qadar tahay ood Ilaahayna baridaan kal iyo laab iyo qaluub nadiifa, hadda Ilaahay waa idii qafiifinaa biidnillah. Boqolaalaan arkay intaan ummad kala shaqaynaya dhowdhoojin, Ilaahay uu qafiifiya. Maxay ku dhacdaa marka horta cararayaal in la waayo? Gadaalaa u noqono, Ilaahay baa wax naga og, laakiin Soomaali waxay tiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Cunadeena daryeel ma laha, daryeel badan ma laha. Alla Ilaahay tabar yar waa ku siinee, kabacdina waxaa waada adig ku taalaa, matoorka lay kula kici kartaa. Laakiin waxaa layska rabaa xawli. Hadda adeegan waa aragteen aan malaynaa intaahoo daryeela waaye. Marka laysku geeyo oo weliba daryeel kale lagu daro oo wadadeeda loo maro, kabacdi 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 ayaa la helaa. Waxa aan leeyahay waa lagu helaa tin baaba'da iyo bidaar iyo ciro iyo tinaan bixin iyo tin jajabta iyo tin kalarka lumida iyo waxa aan ka hadlaa markaasaa fahmiyey. Waana saa u dhex gashay, ogow. Hadda intaan waa nooc, laga yaabe mar kale inaan nooc kale haddana idiin diyaariyo. Marka muujad waa waxaan dhoodhoojinta, waa muujad.
Waa in la dhexgalo. Intaa nafta xanibaydid oo leedahay aqaali waaye iyo ma la heli kara iyo ma lagu qasban yahay, intaadaba hore u soconin, arrin isdardaray ma laga kaban karo. No nool lagama quustay tir Soomaali. Madax madow iyo midi saawila midnaba lagama sabro. Dadka qaarkood 20 sano ka horaa la bursaday, way iska noolaayeen. Markay dhex galeen muujadana ayagoon filanayna, Ilaahay ilmo u guntay. Mararka qaar waa idinkaga sheekeeya inaan idin dhaho dad IVF si tafaxaydnaa oo xoogaa fiican sii aruursaday, gabadhii inay matag la soo dhacda, haddii la baaraba waa walac. Hadda duca dabadeed daryeel daacad loo yahaa la rabaa in Ilaahayna la baryo, kadibna laysku hagar baxo biidnillaah. Laakiin dadkaas yaabaa wax u hagaagayaan qalbi sami, nafaqo, farxad, wax walboo ku habboon dhoodhoojinta. Marka Xaaji Macow haddii dhankiisa intaad u baxdaan adinkoo iska raalli, Ilaahay raalli hadi ka noqdeen, oo nafaqo fiican loo helo oo jadwal fiican loo dejiyo iyadoon degdeg idinku jirin. Cararayaasha waa wax adduunka lagu helo dushiisa. Ukuntaa daran, ukunta waa nagu jirtaa, waa unaad koridaa, waa inaad waraabidaa. Ukun cusub adduunka laguma helay dheheen dhaqaatiirta, Ilaahay baa naga og. Laakiin ukunta waa ku kori kartaa adduunka. Hadday 30 jirto, intaa jirtid la jirtaa, 40, 40 iyo wax ogow, da'ba da'doo kalood ka weyn tahay. Maxaa idin dhahaa? Ilaaha weyna waaxda, nafaqa zaa'ida u baahantiin oo ugxaanta ah. Cararayaasha laakiin wuxuu cunay ku xirantahay, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, halkaasay ka timid. Marka insha Allah Ilaahay isku dhiiba, haye, hana la dadaalo, ha la dulqaato, baaristana ha la wado. Okay, biyo sacbadeeda looga dhargaa waa su-aal kale. Maamo, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan noqday xaas dhowr mar, Ilaahay ilma iguma risaqin. Hadda isbaarayn waxaa layidhi ugxaanta waa daciif. Guur cusub aan ku jiraa, waxaan sheega ma aqaano. Xajiga markaa la sheergarayna wuxuu yiri dhib ma laha, asiga ilmo waa u joogaan, Ilaahay bay u joogaan. Marka wax islura oo hadda asiga haysto male, laakiin anaana weli Ilaahay wax wada isiin, maxaa sameeyaa? Da-dana 40 weli ma gaarin, laakiin kama fogi. Okay, shaqo ka dhigo. Maanta haddaad ilmo dhashaba soo shaqo kama dhigateen korintooda. Inaad isbaanidaa Ilaahay idankiisa shaqo ka dhigo, full time shaqo ka dhigo. Allaha kula garab galo. Haddaad ducaysatid, haddaa isdabiibtid, haddaa isnafaqaysid, haddaad Ilaahay talada saarato ood dadaalkaagu labalaaban yahay, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaad hesho. Laakiin haddaad si Soomaalida u nooshahay, hayaacda u nooshahay, da-dina waa socone, soojkaagana maqsuud waa dabcan, ilmo wuu haystaa. Hadduu dhexdiina Ilaahaydi ka siiyana dee dabcan nin ilmo diida anu meel kuma ogi, laakiin shidanaaba shidan sax waa dareentay, fulixantiisa ma moogo. Marka adiga laakiin hadda umusho ood umul tahay camal ama seexo kartaa haddaa umul tahay. Soo haddaadan ogeyn, ilmaha labadii saacaba naasaa la siiyaa ama caano masaasad. Marmar saacaddii waa soo boodaayan, waa bebi, calooshiisa weli xub ma leh, markiiba waa oynaa. Waana soo qaadaa, waana xafaayadda ka bedeshaa, dharka ka bedeshaa, naas siisaa, maantoo dhan wadwadoo kaa rabaa sax. Sida beebigaas u wadwadi lahayd adiga isku wadwad, Ilaahayna waxaad wado waxa kuugu daro, aamiin. So niyeyso gurigaaga adduunyo u qurxi sida inaad beebi dhali doontid, naftaada u qurxi, u nafaqee, iskoolkoole. Laakiin haddaad tiraa dhakhtarkii baa dayriyey, da-dina waa socotaa, guurar horena waxba kuma dhalin, Ilaahay baa ognin loo dhalaya tiri gabar Soomaaliyeed hadda koro layiri ma dhashaa tahay, baax ma dhalaysid, furiina loogu daran. Markaasay tiri Ilaahay baa ognin loo dhalaha, iga taga. Waa warkay Soomaalida tirada, waa jeclahay warkoode. Marka loo dayriyo kale ama si xun loola hadloo kale, adigaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Ya waxaas waa lagu khasaaraa markii la dheedha, ayaga tag, Ilaahay ma dhihin, adaa yiri. Waa runtood, waa runtood. Marka Ilaahay talada saaro, adiga isku tacab sida inaa baby yar dhasha camal, ilaa ugxaanta iyo caadada iyo hormoonka kulli waa sasaankii babyga lagu heli lahaa sama dhexda ha loo xirto. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Su-aalo badan oo aada u qiimo badanaa meeshaan yaallo, nambradan hortiina yaallo, WhatsAppkooda cod ahaan salaanka bacdi ku reeba, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Haye, dhuudhuujinta daryeelka tinta aanan bixin ama jajabto. Dad badan ay tinta ka jajabtaa, sariirta uga soo tago, markay qubaystaan haba sheeginba la dhaqo, shalay haddaa istiraadidba xoogaa xoogaa kusoo raacayo. Arrinkaas waa laga yaabaa inay tahay vitamin laan, hormoon qalqal, distress iyo biyo adagoo lagu dhaqo iyo shaambo aan waxtar lahayn.
Hormoonka naftirkiisa markuu isdardaro, tinta wuu sii bitiyaa ama wuu sii baabi'iyaa. Marka inta la yaryahay tinta nuurtaa, gabarba gabadha kale ka da'yartay tinta u nuurtaa. Amarka Ilaahayna gabdho rooroon oo 60, 70 kusii socdo oo timo badan lana waa jirta. Ilaahay qof walba soo u dhaliyo waa. Gabar yariisa arkaysa oo jirkeeda uu u dabcay inay tahay 60 iyo xoogaa 70-kii, yariis waa, dhowr iyo 20 sanay jirtaa baabah. Waxaa arkaysaa gabar maamo weyn oo 80-ka gaarto, weli is haysato, meel walba u adagto, ijko hadhike ijko dhehayso. Marka Ilaahay baa naga og, laakiin dadaalkuma reebano. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhegeysto waaye. Jimcaha barnaamijyada insha Allah su-aalaha waa idiin soo raacinaa. Inta badan adeegyada kale waxaa laga yaabaa inay tahay hayaacdo oo aan ka gaari waayo. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aal kalean gelaynaa. Okay, xibinta taranka ee ragga ma la kobcin karaa, maamo? Arrinkaasaa dhib naga haysaa. Waa ku salaame. Yeah, waa lala shaqayn karaa, laakiin waqti laguma qaban karo. Ma ogi qaliin haddii la galo wajas khatar anaafa kaa dhigi karo, ka aala magan yaan lagu degdegin, ma siboodo. Laakiin hadday noqoto in la kobciyo oo daryeel loo maro, timaa la siiyaa. Waa sida xibinta taranka ee dumarka ama farjiga, hadday noqoto in tight laga dhigo ama la yareeyo, howl loo maro, waqti la siiyo. Geela galay garoorka ka keen ma jirto arrinka, waayo waa arrin la rabo in la qabanqaabiyo. Annagoo kale inuu haddii ilmo la dhalay, hadduu dilan dhacay, hadduu hormone imbalance dhacay, hadduu cayil dhacay, dabacaa yimaado. Because annaga jirka qaybtaas waa ka nugulnahay. Waa waxaan wejiga ciyo uga gabowno, gacmaha korkooda candar uga noqono, dhuunta noo dadabacdo, horaadka noo dabco. Howlahaas waa howlo iska halis oo gacan ku hayn u baahan. Hoostana haba sheeginba, inta la yaryaha lama dareemo, wax walba waa dhag jabiib waa. Marka lasoo weynaado waxbaa yimaado, howlaa timaado, carabkan ka celiya, howlaa timaado, ila garo. So celcelinteeda iyo hagaajinteeda iyo gegeejinteeda waqtigay qaadata. Marka Xaaji Macow is the opposite. Asiga waxaa lala rabaa wixii markaa ku habboon, ila garayaa, waa dhanka hoose. Marka arrinkaas waqtiyaa la siiyaa. Ma naqaana, ma 6 bilooday ku hagaagay xoogaa isbedel lagu dareemaa, ma sanadaa lagu dareemaa. Dadkii dar Ilaahay isku jecel oo adduunyada isdoortay oo isku daacada oo xabiibta xabiiba isku ah, waqti orod kuma jiro, daryeelkooda iska wadanayaan. Maalintay arrinka dhacdhac u noqdana way dareemi doonaa, laakiin waa gacan ku hayn. Okay, waxyaabaha loo samro ama loo dhimriyo waay. Okay, yes, waa la kobcin karaa ama waa la korin karaa, laakiin time ay qaadataa, daryeel specialna way u baahan tahay, ila garaya. Okay, su-aasha kale: maamo, waxaanahay umul, naaskayga caana ma leh. Dhakhtarka markaan u sheegana wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, dumarka qaaraan caana lahayn. Okay, waa su-aal kugu soo noqotay. Haddaa dhafarto, haddaad stress tahay, haddaa cuno Soomaali cunto ama cunaba badnayn, qof walba wuxuu cuno ciidamiya de maxaad iyo haddaa naaska babyga kala rooreyso, I don't know sidoo babyga marka naaska loo dhigo cunug waa ina hoos kasoo sii boodaa, barkin dhabta saarataa ama barkimada specialka maternityga. Then naaska waa ina la saboodo, cunuga afka loo geliya si fiican oo aadan ka roorin. Waana xanuun, dumar badanaa rooro amba rooray. Mararka qaarkood haddaad experience noqoto, naaska sidoo kale waa la caawiyaa, koraa laga salaaxaa ama iska ilaali cunuga indhaha faraha ka gelinin. Gacantaadoo isqabto, like shantaada, afartaada farood ama suulka gacantaadoo isqabta lee lagu salaaxa. Haddaa faraha filig filigto, babyga indhaha faraha ka geli kartaa, khataraa dhici karo. Dadka experiencega ah waxay qaataan shallo qori ah ay ku shalleeyaan, waa experience. Buraasha waa ku sameyn kartaa sidoo kale, laakiin nuuno yar ayaa u dhow meesha hoosha ka qabanaysid. So aniga waxaan safe u arkaa, anna aan sameeyey shaqsi ahaanteeda, inaan naaska gacantaada oo sida maaragtay qof la salaamayo camal saas gacantaada oo isqabto, inaad naaska kor uga salaaxdid, saa u godlatid. Cunooyinka nafaqada lana cun, sida fruitka, qudaarta, bocorada, digiraha, timirta, caanaha, caana yogurtka, malayga, waxyaabo adi ku siiya energy badan cun. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Biyo badan cab insha Allah, biyo qudaar la dhigtayna cab insha Allah. Maraqoo kalena waa ku fiican yahay insha Allah. Dadaa dhaho xulbad iyo waxaa cab.
Aniga ma saboodo markaa umultaa xulbad cab, especially haddaa qalliin ku dhashay, xataa haddii aa caadi u dhasho oo hoosta lagu googooyey ama lagu jeexay ama lagu furay, no, because xulbadda waxbay jilcidaa. So xulbadda ha la yareysto haddii la cunaayo oo la dhaafi karina. Caleenteeda insha Allah waa la helaa. Okay, laakiin qudaaraha kaleba waa bandar. Salar fiican, qudaaro fiican qaado, waa heli caano, hurdo fiican hel, Ilaahay idankiisana farxad hel. Yes, waqti badan inaa soo jeedaa laga yaabaa, babyga inaa cid kaa reebta oo saa u seexatid aadan helinaa dhici karto, howl guri inay ku sugaysaa dhici karto. Marka make sure inaana siina aa heshid farxad, duco, nafaqo. Caanahan ayagaa iska imaana, waana wax la godlado. Ogow, mar walbo babyga naasaa u babadasho, siiso siiso, waa caano badnaanaysaa, laakiin niyeysana. Laakiin haddaad roorto, haddaad shoogto, markuu cunuga ciridka kaaga qabta ibtaba aa boodo, dee markaas ma la helayo. Dhakhtarkuna ma oga gurigaaga dhexdiisa wax ka jiro. Soo ila garayaa, igu qaata intaas insha Allah. Waa wax sabar u baahan, umushoo dhan baaba sabar u baahanba. Okay, hurdadaadaa sabar u baahan, daryeelkaagaa sabar u baahan, farxadaadaa sabar u baahan, because qof hadda soo umulayaa tahay. Anigana ma aqaana, qaarkiin iima sheegtiin saa u umusheen. Haddii lagugu qalay oo kale, extra sabooda u baahan tahay. Hoosta haddaa ka dhasho ugub tahay, haba sheegin. 10 haddaa dhashada, anigu sabaraa idin dhahaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, daryeelka idiin soo socdo insha Allah markastoo idiin soo galaa ogaa doontaan. Noocyo kala duduwan waaye, tin ilaa iyo cirib waaye. Then hoosaa u noqonayna, waa ujeediinaan malaynaa laynka dheer. Okay, marka waa tin. Markaa tinta ka dhamaano, hoosaa u degayna, hoosaa u degayna, hoosaa u degayna, kabacdi barnaamijkeena kala aadi doonaa insha Allah. Qaybaha saasaa idinkugu soo diyaari doonaa insha Allah. Xaaji Muxuu markay noqoto waxa laga rabo, Xaaji Macey markay noqoto waxa laga rabo, waayo waa barnaamijkii dhoodhoojinta tin ilaa iyo cirib, gaar ahaan qaas ahaan arrimaha fertilityga. Marka tartiibtiina inaa u fahantiin, hormoon u fahantiin, howlqabadkiisa u fahantiin, waxa usii daruursan danaheenna. Ilaahay baa wax leh baa dalbateen. Marka waa idiin soo gelinaa, tartiib gambarada ugu fariista. Markuu idiin soo galana doonta, waxaa kala kulantaan farxad, qurux, tabar, hormoon, caafimaadka guud insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga dhimarka nabad ku raaco. Haye, intiina reer YouTube ee danaynaysa inaa ardada kamid noqotaan, Sabtigii Axadda inta badan la helaa iyo habeenka Jimcada barnaamijka iyo faahfaahintiisa iyo faalladiisa. Kabacdina wada shaqeyn wanaagsan hadday suurtagal idiintaa, laakiin iga raali ahaada haddaadan online ku adeegan karin ama Amazon. Ardada kulle waa arday isdabari karto markuu cashirka usoo galo. Caafimaad Allaha ugu daro. Haye, su-aalo badanaa meesha yaalla. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.